Salaamayaa marka koowaad. Marka labaad, waxaan jeclaan lahay inaan idinku baraarujiyo isxilqaan iyo iskaa wax u qabso. Danta guud, danta guud muhiim waaye. Danta guuda waxaa laga dhex helaa danta gaarka ah. Maanta waa i wada taqaaniin, alxamdulilah inaa wanaag igu wada taqaaniin. Haddii aanan dan guud ka shaqay lahayn oo dan gaara aan ka shaqayn lahay oo malaayiin aan heli lahay, ima barateen saan rajaynay. Marka waxaan aaminsanahay danta guuda waxaa laga dhex helaa danta gaarka ah. Danta guud waxaa laga helaa cimrigoo dheeraado, waxaa laga helaa maxay ahaytood wax walba oo qalbiga farax geliyo. Qofka insaanka ahna wuxuu ka kooban yahay, saan ognahay, jismiga iyo qalbiguu ka kooban yahay. Qalbiga quuduu u baahan yahay. Marka quudka qalbigana waa daacadda Ilaahay. Daacadda Ilaahayna waxay ku faraysaa in maxay ahaytood meeshaad ku nooshahay iyo dadka aad la nooshahay wixii aad tari kartid aad u tartid oo wanaag iyo kheyr ah. Haddii aadan awoodinna shartaada ay ka nabad galaan. Waxaan idinku dhiirigelinaa marka danta guud, isbitaallada aa aragteen oo dowladda iska leedahay oo hadda aathaarkooda uu xoogaa wax yar oo nool yahay, wasaaradaha, meel kastoo dowladda ay leedahay, waalidkiina dhisay oo ku dhisay isxilqaan, isxilqaana lagu wada dhisay. Marka waxaan leeyahay wax waa qaban karnaa, waana dadka waalidkiina waa kasii maxay ahaytood cilmi badantihiin saan aaminsanahay oo ka caqli badantihiin. Marka isku duubni aan idinku wacyigelinaa iyo iskaa wax u qabsay in laga wada shaqeeyo insha Allah. Jazaakum Allah khayran insha Allah. Waxaan iloobay maandooriyihii in laga wada shaqeeyo kahortagiisa. Waxaa kaloon iloobay anshaxumaa soo badatay. Anshaxumadaa soo badatay idinkaa wax ka qaban karo, intiinaan iyo intii lamidka ah oo maxay to caqliga u saaxiibka ah iyo diinta. Wiilasha waxaan ku dhaliilaa markasta oon sheegaa, gabadhii wuxuu soo gudbiso markaa dhahdid "Abaaye, keep going, waa ku taageeraa," fisqiga waa sii badanaa. Laakiin markaa dhahdid "Abaaye, Ilaahay ka baq, isku xishoo," ay qof walba u qorto, gabadhaas waxaa laga yaabaa mar kale inayna waxun faaxisho ah ayna soo bandhigin. Laakiin markaa qosol qortid oo dhahda "Waa ku taageeraa, keep going," wax meel kuu yaallo waayo. Gabaraa ku dhashay, gabaraa kula dhalatay, gabaraa dhali doontaa ama aad dhashay, gabaraa guurso doontaa ama aad maxaytood guursatay. Marka wiilasha waxaan dhihi lahay dhinaca oo wacyigelinta wax yar waa fanay ka dhigtaan oo gabdhihii waxaan leeyahay, awalay gabdhihii iscaddeeyey ay dhaheen wiilasha dartooda isu caddeyn oo ayagaana dhaheen gabdho cadcadaan rabnaa. Marka haddana tii faaxisho soo bandhigto haddii aad dhahdiin "Waa ku taageeraa, hore u soco," waxaa waaye Ilaahay maalintii yoomalqiyaamuuna kala xisaabinaa. Ilaahayna caradiisa naguma rid. Ilaahay hadduu caroodo waxaa waaye waxaa ka dhalan kara ciqaab aa nooga dhalanayso. Ilaahay ciqaabtiisa naga hay. Marka waxaan isku dhiiri gelinaynaa, dhalinyaro, dhulkaan idinkaa iska leh, dhaqaaleysta. Wixii dhaqan xumo wado, wixii dhib kala wado, wixii wax kastoo xun wado inaad ka dhaqaalaystiin. Qofkii wanaag wado sida Maxamed oo kalena in maxay ahaytood aad soo dhawaysatiin. Waa mahadsantihiin maamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.